Garaad Jaamac Garaad Salamaan oo ka mid ah isimada sida weyn looga yaqaano gobolada Sool iyo Sanaag ayaa waxa uu sheegay in uu ka qaybgeli doono shirka ka dhacaya magaalada Buuhoodle, waxaana uu sheegay in isimada kale ee ku kula sugan qaybo ka mid ah Puntland iyo weliba Somaliland looga baahan yahay sidoo kale in shirkaasi ay ka qayb galaan. Wariyaheena nooga soo warrama magaalada Laascaanood, Xamse Darwiish, ayaa warbixinta warkaana inoo faahfaahinaya.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mid ah isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa taageeray shirka dhowaan ka dhici doona magaalada Buuhoodle, kaasi oo lagaga tashanayo aayaha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoona ugu baaqay qurbajoog, cuqaal, waxgarad iyo dhammaanba dadweynaha kasoo jeeda deegaanadani inay kasoo qaybgalaan shirkaasi oo lagaga tashanayo aayaha deegaanka.
Waxa weeye waa soo dhaweynayna, waana ka qayb gelayna. Nin kasta oo Dhulbahantaa meeshuu doono ha joogana waa imaanaya, ama Hargeysa ha joogo ama Garowe ha joogo ama Xamar ha joogo, waa la isugu imaanaya. Waxa la isweydiinayaana waa danta ummadda wey, waa dhaqan wey. Wixii dhaqana waxa weeye meel kasta oo dadku uu ku shirayo annagaa kowna ka ah, waanana soo dhaweynaynaa. Haddii Buuhoodle lagu shirayo iyo haddii Laascaanood lagu shirayo iyo haddii Burco lagu shirayo iyo haddii Garowe lagu shirayo, meel allaaliya meeshii dadka dantooda lagaga shirayo ee aan siyaasad ahayn, waxa weeye dadkuna waa u furan yahay, waananu ku raacsannahay, waanu ka qaybgelaynaa wakhtigeeda iyo taymkeeda. Waxa aanu fikradda aanu qabnayna waanu ka jeedinaynaa iyo sida dadka dantooda ay ku jirto, annagoo ninaba aan kala gabanayn waanu ka sheegaynaa. Waayo dadku sidan kuma jiri karaan, sidan iska dabaka wareegaa lagu jiri maayo. Dadku inuu realistic noqdo oo xaqiiqada uu wajaho ayaa loo baahan yahay. Qofkuna waxa uu diidan yahay waa inuu ka midho dhaliya, laakiin waxa weeye dadku waa in waxa ay diidan yihiin ay ka midho dhaliyaan, haddii ay si kastaba ha noqoto, intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxa weeye waan iska fadhiyaya, waxna waan tabanaya, waxna way iga maqan yihiin, ficil la samayn maayo, hadal un baan ku jiraya, dadka dantoodun baa ku lumaysa. Marka shirkan waa shirkii lagu wada hadli lahaa weye, weliba xaqiiqo la isugu sheegi lahaa weye haddii uuba dhaco. Waana soo dhaweynayna, waana ku rajo weynaa inuu dhaco.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Laascanood.